Qaar ka mid a ururka iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye, waxayna qadiceen doorasho ay goobjoog hayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, laguna dooranayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye kale ee ururkaasi yeelan doono. Waxayna iskaashatadani sheegeen xafiiskooda ay ciidan boolisa la wareegeen, ayna wasaaradda gaadiidku laba u kala jebisay ururkii iskaashatada gaadiidleyda, guddoomiye kalena ay u sameeyeen, oo ayna kaliftay inay bannaanka doorashada ku qabsadaan. Ergadan ah gaadiidleyda ayaa kasoo qayb galay doorashadan ayaa guddoomiye u doortay Cumar Ismaaciil Cali, horena u ahaa guddoomiyuhu hore iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq, halka guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayahu ay yihiin mas-uuliyiin kaloo cusub oo iskaashatadaasi yeelan doonto. Waxayna doorashadan u dhacday sida tan.
Guddoomiyaha gacanta ha loo taago, ha la soo tiriyo, soo tiriya codadka u codeeyey ayaa imika la tirinayaa. Waa soo tiri dee mee.
Qaar ka mid a gaadiidleyda oo goobtaa ku sugnaa ayaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey.
Waxaan kuu sheegayaa, dawladdii dhammaydee dunida ka mas-uulahayd annagunbay nagu meeraysanaysaa, kolba meelunbay nagaga imanaysaa. Guddoomiyaha iyaga aanu samaysanaba way soo faragelinaysaa. Maanta guddoomiyaha iyagaasa annaga noo guddoomiyaha, dawladna uma jeedno waxay dawladdu nagu.
Farinteeda u dirayna ciddii ay khusayso, madaxweynaha iyo wixii la mida, arrintaa inay naga dulqaadaan culayska ay wasaaradda nagu ee inanka yara agaasimaha ah ee mooyi dee wuxuu nagu arkay nagu soo afgo'ay. Waxaanu doonaynaa doorashadana halkaan aanu ku qabsanayna, halkaanu taagna ku qabsan. Gaadiidkayga waa kaa, halkaasaanu ku qabsanayna. Cashuur bixiyayaal baanu nahay.
Gebagabadu waxaa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee ay doorateen iskaashatada gaadiidleyda Cumar Ismaaciil iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha iyo kusimaha xilka ayay intii doorashadu ay dhacaysay.
Cadaynayaa in maanta mar labaad naloo doortay guddoomiyihii Tawfiiq lay doortay, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogayahayga oo cusub. Waxaan halkan ka caddaynayaa waxqabadkii sharafta lahaa ee aynu soo wada marray, aanu idiin soo qabannay, oon hore loogu arag Tawfiiq. Waxaannu maantana idiin ballan qaadaynaa waxqabad ka sii ballaadhantii.
La garab galo anigoo ah guddoomiyihii kumeelgaadhka ahaa ee gaadhsiinayay inay doorasho xaq oo xalaal ay dhacdo. Maanta ayaan xilkii ku wareejiyey guddoomiye Cumar Ismaaciil Cali, isagoo ku guulaystay doorashada. Sidoo kale waan u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaa. Arrin yar oo keliyaataan taabanayaa. Kaarka aan sitaa waa kaarkii ururka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq ee shirweynaha labaad, waa kii ay samaysay wasaaradda horumarinta iyo jidadka ee Somaliland. Waxa ayaan darraa markay arkeen inuu koorumkii u buuxo ama uu codka ku soo baxayo guddoomiyihii hore iskaashatada oo waxqabad lahaa iyo labada xubnood kale la sharaxnay inay ka dhaartaan inuu
Doorashada halkaa ka dhacday maanta.
Sadiiq Carab Sleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.